U diyaar garoobeynaa ixtiraafkii, waxaana samaysanaynaa weelkeedii, waxaan samaysanaynaa generationkii cusbaa ee diblomaasiyiinta ahaa ee ka qayb geli lahaa, ee u ordi lahaa, ee meel walba u tegi lahaa, ee suuro geli lahaa, ee keeni lahaa ixtiraafkii Somaliland. Systemka cusub ama dowladda cusub maanta annaga waxbaa naga go-an. Ummadda Somaliland way dadaashay, 30 sannadood iyo ka badan ayay ummaddani wax walba iyo awood walba iyo isku day. Waxay sugtay nabadeeda, waxay tustay adduunyada oo dhan inay tahay waddan stable, waddan dhaqaale la gashan karo, waddan nabad peaceful ah, dad isfahmi kara, dad xaalad kasta iyo duruuf kasta oo ku timaada ku xallin kara si nabadgelya. Marka waa xilligii dadkan iyo dalkan iyo dadkaniba ay heli lahaan ixtiraaf. Wax kasta oo suuragalana maanta la samayn lahaa. Tani waxay ka mid tahay markaa institutionkani. Waxaan u diyaar garoobeynaa ixtiraafkii, waxaana samaysanaynaa weelkeedii, waxaan samaysanaynaa generationkii cusbaa ee diblomaasiyiinta ahaa ee ka qayb geli lahaa, ee u ordi lahaa, ee meel walba u tegi lahaa, ee suuro geli lahaa, ee keeni lahaa ixtiraafkii Somaliland. Waxaa kaloo inoo suuro gelinaya ixtiraafku wuu imanaya, waanu iman doona inaynu haysano maalinta ixtiraafku yimaado lafteeda tiimkii diblomaasiyiintii. Maanta waxaynu ku leenahay ma badna waddamada aynu safaaradaha ku leenahay. Maalinta ixtiraafku yimaado 200 ku dhow oo dal ayaynu safaarad ku yeelan doona. Waa inaan diyaarino tiimkii ambassadorskii adduunyada aynu u diri lahayn oo iyagoo inoo diyaarsan aan u dirno. Maanta dalalka jaarka iyo waxoogaa baynu ku leenahay, sidaa Sharmaarka noo sheegay, dee waa la diray, laakiin maanta ixtiraafku yimaado 200 dal ku dhow ayaynu u baahannahay inaynu u dirno ambassadors. Ambassadorski aanu diri lahay inay noo sii diyaarsan yihiin ayaa laynaga rabaa. Marka maanta ixtiraafkii wuu imanayaa, waxaanaynu u baahannahay inaynu u diyaargarowno. Waa inaan tiimkii diblomaasiyiinta ee adduunyada la macaamili lahaa, ee ambassadorska noqon lahaa, ee noqon lahaa ergeyada noqon lahaa, dhammaantood inaan diyaarino. Marka waa la ii sheegay in institutionkan hadda ka hor dadka kama maqnayn, annagu ma ninkii ugu horreeye ku fikira. In badan waa la ii sheegay inaan muddo badan mas-uuliyiin kale isku dayeen oo ay fikirkan qabeen. Somehow waxaa la ii sheegay inuu suuro geli waaye. Pessimiskuna ma fiicneen, dhowr qof baa igu yidhi, war hadda ka horna waa la isku dayo, waa suuro geli waaye, bile kana sidii ugu noqda. Marka waxaan ballan qaadayna oo idinkuna nala ballan qaadaysaa inay taasi dhicin. Marka horta taasi digniin bay noo sii tahayoo markii la yidhi mar baa la isku dayo uu suuro geli waaye, inkastoonan ogeyn kolley duruufaha ama sababaa u suuro geli waaye, laakiin taasi digniin bay noo sii tahayoo waxaan ku dadaalaynaa inuu suuro galo shaqeeyana. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Jaamacadda Hargeysa oo runtii maanta haddii la yidhaahdo waqtigii ay ku habbooneyd horta maanta ma ahayn. Duruufo badan baa dalka jira, dhaqaale dari baa jirta, budget deficit baynu ku jirnaa, uma hayno dhaqaalihii institutionkan oo dhan ku shaqayn lahaa. Laakiin waxaan ku faraxsanahay Jaamacadda Hargeysa oo nala fahamtay oo aan isla qaadanay oo aan nidhi xaaladdu markay xun tahay marka wax la sameyn waa haddii la yidhaahdo marka barwaaqo lagu jira wax la samaynaya dee meel lama gaarayo. Maanta waa inaan dhaqaajino maan iyadoo xaaladeedu sidaa tahay waa inaan haddana maanta ka shaqaysiino. Jaamacadda Hargeysana way nala fahamtay, waana ka wada shaqaynaynaa. Iyaga laftoodu sababihii mar hore la iskugu day u suuro geli waayey waa maqleen. Markaa labada iyadaba maanta mas-uuliyad baana saaran annagii jaamacaddaba. Madaxweyne, dee waa sida u suuro geli lahayd inaan failgarooba laynaga rabaa. Ballantaana waynu galnay, dhammaanteenna waan ka wada shaqaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan idiin wada salaamayaa. Nin baan halkaa ka arkay, war Maxamed, waad ii dhumatay, guddoomiye xisbiga Wadaniga dalka gobolka Minnesota baa hadda indhahayga ku arkayo, nin dhalinyaro muddo soo wada shaqaynayna. Aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiinba. Kolley waxaa annaguna safar baan ku jirnaa, waa iska soo gaabinaynaa haddii la idhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan idiin wada salaamayaa. Sharaf iyo karaama ii tahay inaan maanta aan ka qayb galo oo aan u joogo for the first time in la launch gareeyo Somaliland institutionkii diplomacyga ee ay u baahnayd. Taasina Waxaa ii muuqda, anigu uma arko inaan waa ixtiraafka imanaya diblomaasiyiintii iyo dadkii aynu 200 ee safaaradood adduunyada u diri lahayn baynu diyaarsanaynaa. Ku bishaaraysta taana. Aad baan ii salaamay. Waxaan u diyaar garoobaynaa ixtiraafkii, waxaana samaysanaynaa weelkeedii, waxaan samaysanaynaa generationkii cusbaa ee diblomaasiyiinta ahaa ee ka qaybgeli lahaa, ee u ordi lahaa, ee meel walba u tegi lahaa, ee suuro geli lahaa, ee keeni lahaa ixtiraafkii Somaliland. Systemka cusub ma dowladda cusub maanta annaga waxbaa naga go-an. Ummadda Somaliland way dadaashay, 30 sannadood iyo ka badan ayay ummaddani wax walba iyo awood walba iyo isku day. Waxay sugtay nabadeeda, waxay tustay adduunyada oo dhan inay tahay waddan stable, waddan dhaqaale la gashan karo, waddan nabad peaceful ah, dad isfahmi kara, dad xaalad kasta iyo duruuf kasta oo ku timaada ku xallin kara si nabadgelya. Marka waa xilligii dadkan iyo dalkan iyo dadkaniba ay heli lahaan ixtiraaf. Wax kasta oo suuragalana maanta la samayn lahaa. Tani waxay ka mid tahay markaa institutionkani. Waxaan u diyaar garoobaynaa ixtiraafkii, waxaana samaysanaynaa weelkeedii, waxaan samaysanaynaa generationkii cusbaa ee diblomaasiyiinta ahaa ee ka qaybgeli lahaa, ee u ordi lahaa, ee meel walba u tegi lahaa, ee suuro geli lahaa, ee keeni lahaa ixtiraafkii Somaliland. Waxaa kaloo inoo suuro gelinaya ixtiraafku wuu imanaya, waanu iman doona, inaanu haysano maanta ixtiraafku yimaado lafteedii tiimkii diblomaasiyiintii. Maanta waxaynu ku leenahay ma badna waddamada aynu safaaradaha ku leenahay. Maanta ixtiraafku yimaado 200 ku dhow oo dal ayaynu safaarad ku yeelan doona. Waa inaan diyaarino tiimkii ambassadorskii adduunyada aynu u diri lahayn oo iyagoo inoo diyaarsan aan u dirno. Maanta dalalka jaarka iyo waxoogaa baynu ku leenahay, sidaa Sharmaarka noo sheegay, dee waa la diray, laakiin maanta ixtiraafku yimaado 200 dal ku dhow ayaynu u baahannahay inaynu u dirno ambassadors. Ambassadorski aan u diri lahay inay noo sii diyaarsan yihiin ayaa laynaga rabaa. Marka maanta ixtiraafkii wuu imanayaa, waxaanaynu u baahannahay inaynu u diyaargarowno. Waa inaan tiimkii diblomaasiyiinta ee adduunyada la macaamili lahaa, ee ambassadorska noqon lahaa, ee noqon lahaa ergeyada noqon lahaa, dhammaantood inaan diyaarino. Marka waa la ii sheegay in institutionkan hadda ka hor dadka kama maqnayn, annagu ma nihin kuwii ugu horreeye ku fikira. In badan waa la ii sheegay inay muddo badan mas-uuliyiin kale isku dayeen oo ay fikirkan qabeen. Somehow waxaa la ii sheegay inuu suuro geli waaye. Pessimistkuna ma fiicneen. Dhowr qof baa igu yidhi, "War hadda ka horna waa la isku dayo, waa suuro geli waaye, bile kana sidii ugu noqda." Marka waxaan ballan qaadayna oo idinkuna nala ballan qaadaysaa inay taasi dhicin. Marka horta taasi digniin bay noo sii tahayoo markii la yidhi mar baa la isku dayo uu suurogeli waaye, inkastoonan ogeyn kolley duruufaha ama sababaa u suurogeli waaye, laakiin taasi digniin bay noo sii tahayoo waxaan ku dadaalaynaa inuu suuro galo shaqeeyana. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Jaamacadda Hargeysa oo runtii maanta haddii la yidhaahdo waqtigii ay ku habbooneyd horta maanta ma ahayn. Duruufo badan baa dalka jira, dhaqaale darri baa jirta, budget deficit baynu ku jirnaa, uma hayno dhaqaalihii institutionkan oo dhan ku shaqayn lahaa. Laakiin waxaan ku faraxsanahay Jaamacadda Hargeysa oo nala fahamtay oo aan isla qaadanay oo aan nidhi xaaladdu markay xun tahay marka wax la sameyn waa haddii la yidhaahdo marka barwaaqo lagu jira wax la samaynaya, dee meel lama gaarayo. Maanta waa inaan dhaqaajino maan iyadoo xaaladeedu sidaa tahay, waa in haddana maanta ka shaqaysiino. Jaamacadda Hargeysana way nala fahamtay, waana ka wada shaqaynaynaa. Iyaga laftoodu sababihii mar hore la iskugu u suuro geli waayey waa maqleen. Markaa labada iyadaba maanta mas-uuliyad baana saaran annagii jaamacaddaba. Madaxweyne, dee waa sida u suuro geli lahayd inaan feelgarooba lanaga rabaa. Ballantaan waynu galnay, dhammaanteenna waa ka wada shaqaynaynaa. Mar labaad iyo masaxaadba aad baan idiin wada salaamayaa. Nin baan halkaa ka arkay, waa Maxamed, waad ii dhumatay, guddoomiye xisbiga Wadaniga dalka gobolka Minnesota baa hadda indhahayga ku arkayo, nin dhalinyaro muddo soo wada shaqaynayna. Aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiinba. Kolley waxaa annaguna safar baan ku jirnaa, waa iska soo gaabinaynaa haddii la yidhaahdo.
Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan ii wada salaamaya. Sharaf iyo karaama ii tahay inaan maanta aan ka qayb galo oo aan u joogo for the first time in la launch gareeyo Somaliland institutionkii diplomacyga ee ay u baahnayd. Taasina waxaa ii muuqda, anigu uma arko inaan waa ixtiraafka imanaya diblomaasiyiintii iyo dadkii aynu 200-ee safaarado adduunyada u diri lahayn baynu diyaarsanaynaa. Ku bishaaraysta taana. Aad baan ii salaamay.